Kala duwan dhammaan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagoo aada runtii ugu faraxsanayna maanta shirkaan idinkala soo qayb galno, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan idiin ballan qaadaynaa sidii guddoomiye Dhagdheer uu ballantaa hore idinkugu siiyey inaan idinkaga shaqayn doono wax kasta oo horumarka reerkan iyo beeshan ku jira oo aan khilaafaynin dastuurka iyo shuruucda waddanka ku yaallo, laguna dulminaynin qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed, laakiin aan ku raadsanayno xuquuqda gaarka annaga aan lahay inaan idinku horkacno. Diyaar ayaan unaha, waan idiin ballan qaadayna insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabnaa in halkan kasoo jeedino baaq ay soo jeedinayaan dhammaan qeybaha bulshada kala duwan, sida xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan, culimaa udiinka, haweenka, ururada bulshada dhammaantood, oo runtii maalmahan shiro gaargaar uga socda. Baaqan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha way soo jeedinayaan ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku socoto ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh, ku socoto guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Jawaari, og xafiiska UN-ka, og African Union, og xafiiska IGAD ee Muqdisho, og AMISOM. Annagoo ah xildhibaanada beelaha Hawiye, siyaasiyiintooda, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qeybaha bulshada ee kala gedisan, kadib markii shiro isdaba jooga aan ka yeelanay maamul u sameynta deegaanka beelaha Hawiye ay degto iyo deegaanada lala dego iyo kuwo ay la degan tahay beelaha kale ee Soomaaliyeed, waxay beesha iyo beelaha la deganba si kumeel gaara u dhiseen maamul labada Shabeelle, Shabeelle State, waxayna hadda wadaan dhamaystirka maamulkaas oo ah mid ku yimid rabitaanka shacabka labada Shabeelle. Waxaan kale oo isagana gacanta lagu hayaa maamul sameynta Central Soomaaliya, kaasoo Mudug, Galgaduud ka kooban. Waxaa wadatashi ka socdaa sidii loo dhisi lahaa gobolada Hiiraan iyo Banaadir, kaasoo ay ka shaqeynayaan guddi gaara oo loo xilsaaray oo beesha Hawiye ah. Waxay wada hadal ka gelaysaa maamul sameynta Jubbooyinka. Haddaba waxaan xafiisyada iyo warqadan si tooska ugu socota xusuusinaynaa qodobka 49aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee qeexaya qaabka federaalismka iyo maamulada gobolada iyo siday isu raacayaan iyo xuduudahooda, kaas oo hor yaalla golaha shacabka, welina aan laga soo saarin sharci rasmi ah oo lagu dhisayo dowlad goboleedyada iyo xuduudaheeda. Waxaa kale oo aan idin xusuusinaynaa inaysan xukuumadda xaq u lahayn inay tilmaan ka bixiso qaabka ay isu raacayaan gobolada, waana inay u daayaan qaabka uu dastuurka kumeel gaarka u qeexayo oo dhahaya waxaa israaci kara laba gobol iyo wixii ka badan, kaas oo ku imaanaya rabitaanka shacabka gobolada israaciya ee degan. Xusuusin: waxaa wada ogtihiin in qabiilada Soomaaliyeed oo dhan si gaargaara ugu howlan yihiin maamul u sameyn deegaanadooda, kuwa ay degan yihiin iyo kuwa lala degan yahay intaba. Sidaas daraaddeed beesha Hawiye waxay xaq u leedahay inay ka taliso aayaha maamul sameynta gobolada aan kor ku soo sheegnay. Digniin: waxaan uga digaynaa xukuumadda iyo beesha caalamka inay ka daayaan faragelinta sida ay gobolada isu raacayaan, iyagoo u maraya wadada iyagoo u maraynin waddada sharciga ah iyo rabitaanka dadka deegaanada maamulka loo dhisayo. Beesha Hawiye ma aqbali doonto wax kasta oo ka hor imaanaya sharciga waddanka iyo xeer dhaqameedka wanaagsan ee Soomaalida. Sidaas darteed faragelinta waxay keeni doontaa dib u dhac iyo is-afgaran waa ka dhex dhaca dadyowga dariska ah oo suurtagal ay tahay haddii taladooda la daayo inay wax ka taladooda haddii loo daayo inay wax wada qabsan karaan. Baaqan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhaqanka Soomaaliya soo jeedinayaan waxay kale ku darayaan baaq kale oo ku aadan dagaalkii iyo colaadii kasoo yeertay gobolka Shabeellaha Hoose. Beesha waxay baaqan nabadeed u diraysaa beesha beelaha iyo walaalaha dagaalka ku dhex maray ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ugu baaqaysaa inay fidinayso gogol nabadeed oo iskugu keenayso dhammaan beelaha ku dagaalama halkaas, si walaalaha iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka wada degan ay si nabadgelya ugu wada noolaadaan, horumar iyo barwaaqo iyo nabadna u gaaraan. Baaqan waxaa soo jeedinaya xildhibaanada, siyaasiyiinta dhaqanka, dhammaan qeybaha bulshada rayidka Soomaaliya ee beesha ay ka kooban tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.